Wadamada Azerbaijan iyo Armenia muddo waxaa ka dhexeeyay toddobaadyaha dagaal xoogan oo halkaasi ka socday, kaasi oo dad shacab ah iyo ciidamaba ay ku nafwaayeen. Dowladaha caalamka ayaa dadaalo kala duwan sameynayay, balse haatan waxaa la sheegayaa in la gaaray xabad joojin, iyadoo dowladda Ruushkuna ay tahay dowladda guusha diblomaasiyaed arrintaasi ka sheeganaysa. Warbixin arrintaasi la xiriirta. Iyadoo ay dhexdhexaadinayso Ruusiya ayaa dalalka Armeniya iyo Azerbaijan waxay ku heshiiyeen xabad joojin maanta oo Sabti ah ka bilaabata gobolka Nagorno Karabakh, kadib 2 toddobaad oo socday dagaal culus oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee in ka badan 25 sano ka dhaca gobolkani gooni u goosadka. Ilawareedyo rasmi ah oo labada dhinaca ayaa waxay midba midka kale ku eedeeyey in ay gantaallo iyo sawaariikh ay ku garaaceen goobo ay ku sugnaayeen dad rayida Sabtida maanta, saacado ka hor xabad joojinta. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xabad joojintu ay tahay mid laysku weydaarsanayo maxaabiista iyo isku celinta kuwa ku dhintay dagaalka, iyagoo intaasi ku daray in faahfaahinta gaarka ee heshiiskan dib laga soo sheegi doono. Ku dhawaaqista heshiiskan ayaa yimid kadib 10 saacadood oo wadahadalla uu ka dhacayay magaalada Moscow oo uu martigelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov, oo isagu akhrinayay bayaanka heshiiska. Waxa uuna qeexay in xabad joojintan looga gol leeyahay xal u noqoshada iyo sidii xal waara loogu heli lahaa dagaalka soo noqnoqday ee wadamada Azerbaijan iyo Armenia ee gobolka Nagorno Karabakh. Haddii xabad joojintu ay hirgasho, waxa ay calaamad u noqonaysaa tallaabo weyn oo diblomaasiyadeed oo dowladda Ruushku ay gaartay. Tan iyo bilowgii dagaalka, Armenia ayaa sheegtay in ay u furan tahay xabad joojin, halka Azerbaijan ay ku xirtay shuruuda in ciidamada Armenia ay marka hore ka baxaan Nagorno Karabakh, iyadoo ku doodeysa in fashilka dadaalada caalamiga ah ee gorgortanka siyaasadeed uu keenay in aysan jirin fursad aan ka ahayn isticmaalka awood ciidan. Ruushiya ayaa fidisay gogosha wadahadalada nabadda ee Nagorno Karabakh, iyadoo ay weheliyaan Maraykanka iyo Faransiiska oo ay si wada jir ah u guddoominayaan kooxda loo yaqaano Minsk Group oo ka hoos shaqeeya Ururka Amniga iyo Iskaashiga ee Midowga Yurub. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dalalka Azerbaijan iyo Armenia oo bilowday 27-dii Sebtembar ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof. Dagaalkan ayaa kii ugu darnaa tan iyo dagaalkii labada dhinac dhex maray intii u dhexaysay 1991-dii iyo 1994-tii, kaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya 30,000 oo qof, islamarkaana lasoo afjaray kadib markii la gaaray xabajoojin si joogto ah loogu xadgudbayey tan iyo markii la saxiixay. Dhulkan buuraleyda ayaa waxaa iska leh Azerbaijan marka la eego dhinaca sharciga caalamiga, laakiin waxa uu gooni u goostay markii uu burburay Midowgii Suufiyeti, waxaana ku nool oo xukuma bulsho ka soo jeeda qowmiyadda Armeniya. Jimcihii, madaxweynaha Azerbaijan ayaa meesha ka saaray in wax tanaasul ah loo sameynayo Armeniya, isaga oo ku dooday in goobta lagu dagaalamayo ay tahay dhulkeenna, mana samayn doono wax tanaasula haba yaraatee. Mowqifkan aan gorgortanka lahayn ee khudbaddii uu madaxweyne Ilham Aliyev ka jeediyey TV-ga ayaa waxa ay u muuqatay in ay yaraan karto fursad lagu dejiyo xiisadda u dhaxaysa labadan dal.